Bismillah, asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Maantana waxaan idin wadaa mowduuc kale oo aad u xiiso badan, kaas oo ah tala soo jeedin ku saabsan ardayga Soomaaliyeed ee raba inuu jaamacad bilaabo. Jaamacadee ayaad kula talin lahayd? Dad badan ayaa soo weydiiyey. Okay, haddii aan su-aashaas kaaga jawaabo, jaamacadee kula talin lahayd in uu bilaabo ardayga dugsiga sare soo dhameeyey? Horta intaadan bilaabin jaamacadda waa inaad isweydiisaa hal su'aal. Horta marka hore, maxaa baranaysaa? Waxa aad baranayso haddii ay yihiin waxa la xiriira xirfad adiga aad si private ah oo shaqsi ah aad ugu shaqaysan karto, okay, waa kugula talin inaad barato. Laakiin waxa aad baranaysa haddaysan ahayn xirfad ama aadan lahayn xirfad aad ku shaqaysan karto beri oo aad meel ku mari karto, haddii aadan lahayn, maadooyinka noocaas oo kale ka fogow, ha baran. Haddii aabbahaa ama walaalahaa ay xildhibaano yihiin oo aad waaweynka kasoo jeedo, laga yaabo markaas inaad barato maado iska caadi ah, tusaale ahaan social science oo kaleeto. Maadooyinka hoos yimaada social science ka saa hore usoo sharaxan, haddaa u baahan tahay sharaxaadooda gadaal ugu noqo YouTube-kayga. Maadooyinkaas iska daa, ha isku daalin. Haddaa maskiin iska tahay oo aadan saaxiibo badan iyo qaraabo badan oo hantiilayaal oo magaalada ku lahayn oo waaweynka aadan ka ahayn magaalada, ha baran maadooyinka noocaas, waayo waqtigay kaa luminayaan. Tusaale ahaan public administration, international relationship, waxaas public health, waxaas waxba ma tarayaan, waayo markaas soo dhameyso waxaa u baahan tahay garab qabasho. Haddaadan garab qabasho helayn, ha isku daalinin, walaalkii. Taas xagga ii dhig. Okay, haddii aad baranaysid tusaale ahaan medicineka laftirkeeda, garab qabasho u baahan yahay, isbitaal aa u baahan tahay inaad ka shaqeyso, qaraabo u baahan tahay. Hadhow waxaa ku tashataa yaa waxaan kaa caawi doona. Hadda arday jaamacadda dhiganayo waa inaan ku xisaabtamaan. Hadda isma weydiinaysid su-aalahaas, hadda gurigiina hadda ma aragtaa kasoo quraacataa, laakiin beri markaa jaamacadda dhameyso waxaa lagu leeyahay shaqayso. Maxaa ka shaqeynaysaa? Yaa ku caawinaya? Intee maree? Waa inaa isweydiiso su-aashaas. Ilaah risiqa haya, sax waaye, laakiin inaad dadaasho waaye oo wax isweydiiso. Marka jaamacadaha isku daalinin, walaalkay, haddii aadan garab walaal haysan ama garab qaraabo aadan haysan beri oo meel ku mari doono. Haddii aadan haysan, maadooyinka social science-ka oo iska caadiga, theory-ga, aragtiyada ah, isku daalin. Okay, haddii aad la xiriirto maadada, maado xirfadaas, sida inaad computer baratay oo kaleeto, beri aad ku shaqaysan kartid meel computer yar oo adiga aasatid oo aad taleefanada iyo computerada aad sameysid, okay waaye. Cilad bixinada iyo waxaas aad ku takhasustay. Medicineka xitaa inkastoo ay dhib tahay oo isbitaallo laga shaqeeyo maanta aysan jirin oo dhalinyaro badan oo medicine ka baxda guryaha iska jijiifaan oo wax shaqaaleysiista la oo qaarkood isbitaallo inay ka shaqeeyaan lacag ku bixiyo. Haddii taas iidan dhibkeeda leedahay, laakiin haddii markaas adiga gobolkaaga aad kasoo jeedo aad ku naqanaysid ama farmashiye yar aad iska furatid oo aad ma aragta isaga ganacsanaysid, isaga xamaalanaysid, okay waa iyadana. Laakiin ha ku tashan jaamacadaan ka baxaa, malaayiin doolar ama kumanaan doolar aan qaadanaa, xafiisaan fadhiisanaa, ha ku tashanin. Taas waa mid. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo mowduucaas haddaan kasoo baxno, mowduuca labaad wuxuu yahay: wadankee ka bartaa jaamacadda? Saaxiib, gabdhahayna sharafta leh, wiilasheena qaaliga, waxaa idinkula talinayaa haddiiba jaamacad tahay wadanka banaankiisa, bachelorkaaga, masterkaaga wadamada dibadda kusoo qaado haddii aad awoodo. Haddii aadan awoodinna, wadanka isaga qaado. Afrikadaas aadaya, meelahaas kale aadaya, luqado kale soo baro, Carabi, English, Kiswahili, Turki, wax soo baro adiga, wax ku anfacayo soo baro. Xirfaday ku tahay luqad dheeraad ah soo baro. Marka waa kaasaa taladaas aan idin sii lahaa, inaad dibadaha kasoo diyaarisaan waxbarashada sare, waayo wadanka waxbarasho sare ma taalo. Haddii runtaas u sheegno, waxbarasho sare, jaamacad, waxbarasho jaamacadeed wadanka Soomaaliya ma taalo, ha isku daalinin. Taasna waa iga talo. Marka waa kaasaa, intiinaanan awoodinna dhib ma lahane, iska xuxumaysta. Ilaahay ma aragtaa bal ha idinka anfaco. Marka waa kaasaa hadee. Marka ciwaankeena maanta intaasuu ahaa. Haddii aa wax ka faa'iiday topic-gaan ka hadla maanta, commentiga igu soo qor aragtidaada. Mowduucyo kale haddaad jeceshahay inaan kasoo hadlana, waa kasoo hadli kartaa, waa isu weydiin kartaa. Aad aa u mahadsantihiin.